Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Mudane Yunis Axmed Yunis, ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis madaxweyne u fidiyo suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xabsi 3 san iyo badha. Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani waxa uu sheegay in xadhig iyo xukunka wariyahaasi uu yahay mid sharci darra ah. Waxa aanu sheegay in suxufi Cabdimaalik uu yahay samafale ay tabaysa bulshadii danyarta ahayd. Mar kale ayuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis madaxweyne u fidiyo, maadaama ay xukuumadda Somaliland dhibana ka tahay oo aanay jirin cid shakhsi oo kiiskaasi dhibanaha ka ah, siduu hadalka u dhigay.
Talabaadna waxa weeye, Cabdimaalik wuxuu buddhig u yahay bulsho badan oo afka Soomaaliya ku hadasho oo reer Somaliland ah, oo doorkii dowladnimada ay gabtay Somaliland ayuu tabantaabiyo taakulow yahay. Marka waxaan leenahay dadkii masaakiintahaa, madaxweyne, beerka u jiifaan. Dalka wasaarad badan baa ka jirta, amuuro badan baa jira. Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqayna, madaxweyne, hoos u eeg ninkaasi. Rabadaan baa soo dhow, Shabcaan baa lagu jiraa, bilii xormadaha baa lagu jiraa. Madaxweyne, ninka cafisu fidin. Waa nin samafala ah, aragtidiisuu cabiray, aragtidiisuu ku xidhan yahay.
Xogaye Yunis waxa uu intaasi ku daray inaanay jirin sababo looga reeba maxaabiista uu dhowaan madaxweyne Biixi cafiska u fidiyey. Waxaanu xusin haddii cafiskaasi laga reeba ay arrintaasi u muuqanaysa mid argoosiya, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Yunis ayaa xadhigga Coldoon ku tilmaamay mid dhegxumo ka ah xukuumadda madaxweyne Biixi.
Laba siyaaboodna maanta Cabdimaalik jeelka uguma jiri karo. Marka koowaad, de waa cafis baa la fidiyo, cafisku ballaadhan yahay oo de bulshada wax looga reebaa ma jiro. Aargoors iyo dee waxay noqonaysaa wax kale. Maantana dee cafiskii madaxweyne waa laga reebay, sabab looga reebaana ma jirto. Qarankana dhibana kaabaa lagu eedeeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland, dhegxumuu ku yahay xadhigga Cabdimaalik. Marka madaxweyne, waxaan kuugu celinaynaa aan kaa codsanaynaa, annagoo ah xisbiga mucaaradka Wadani, inaad soo dayso Coldoon.
Cabdikani Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.